Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Caawo waxaad iigu wacday ii sheeg aniga.
Suweer, horta ani dhankaaga waan ka gaabiyey, waa run, laakiin akhbaar fiican aan ku hayaa caawa.
Akhbaarta fiican maxay tahay?
Hooyadiis ayaa isbaranay, weliba isbitaalkaa la igu keenay. Anigana waa dareensiiyey wiilkeeda inay wax naga dhexeeyaan.
Oo hadda maxaad rabtaa Jamaal hooyadiis wiilkaada igu dar inaad dhahdo?
Maya, laakiin waxaa laga yaabaa duq hadday i jeclaato dhankaas inaa kasoo maro, soo moogid?
Fiiri fiiri, middaas macquul gal maahan. Duqd hadday ku jeclaato iyada kuma guursanayso. Jamaal Habboon ayuu jecel yahay, anigana waxaan rabaa Habboon inaan kala wareego. Adigana Jamaal ayaad jeceshahay. Meeshaas akhbaar iga keen halka ay ku sugan tahay Habboon.
Warkaaga waa la dhacay.
Duqdana isgaadgaad ku hay, u sheekee, soo dhowee. Waxaa laga yaabaa Jamaal markaa isguursataan sodox fiicanna inay kuu noqoto.
Taas aniga igu haleeya. Suweer, shaqadaan ku laabanaya, wixii akhbaarana taleefonkaa kaaga soo sheegaya.
Okay, arrintan ha ka seexanin, ku dadaal.
Balan waayo.
Shaqada ma la qabsatay?
Aaba, ma mar anaa sameey kafeega.
Haddaa xirfad baratid way ku anfacaysaa mustaqbalkaaga. Mana gaajoonaysid. Waxbarashada dugsiga maa kuwa keenay mise jaamacadda kale sooma baahna?
Waa wax loo baranayo, shaqo waaya. Hadda waa shaqaystaa.
Dadkaa horreeya jaamacada ka baxay waxaa shaqa la'aan jooga, shaqadu waa nasiib.
Kuwaas mar waa inay waiter noqdaan. Inay xafiis fadhiistaan ay rabaan.
Waad fiican tahay saa haddaa u fikiraysid, laakiin waa inaad isku wadaa waxbarashada iyo shaqada.
Dhib mala, isku wadaa. Aabbo, wax ma ku weydiiyaa?
Haa, maxay weydiinaysaa?
Adiga hooyo maxaa ku kala tagteen?
Soo mar hore kuma sheegin?
Haa, markaas waa yaraa, laakiin hadda wax fahmaa.
Ifraaxna saasaan ku waayey. Aniga hooyadana xiriirkeena oo sii xumaaday, saasaan ku kala tagnay.
Ifrax maxay hooyada u haysan weyday?
Aniga waa ilma jeclaa. Markaan hooyadaa soo guursaday, eedidaan kala tagnay. Waxaan ku heshiinay inaan cunug Ifraax haysto, laakiin waa qaladkii ugu weynaa aan sameeyay nolosheeda.
Maxaa ku dhacay wiilka?
Waxay weydiiyey sida hooyadaan kala tagnay, anna waa u sheegay.
Aabe, xaafadii waa kan.
Yaa aabbe, horta xaafaddii waa baanan kala dareemaas meeshaas ninaa lagu dilay anoo arkay.
Bismillaah, maxaa loo dila aabbo?
Waxaas yaa isweydiinaya meesha hadda aan mootada kusoo maraynaba laba ninoo meydaa taallay.
Aabbo, qof bini'aadan maskaxdiisa waxaas dhan see u xamili kartaa?
Aabba, meel walba rasaasaa ka socota, meel walba madaxa kor looma qaadi karo, madaxa hal mar kor looma qaadi karo.
Waxaa soo foolxumaa adina annaga la soo carartay.
Aabba, kaama tegi karin gabar yaroo ooyeyso markaas muddo aad u yar oo cidlo kaligeed joogo. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer.
See tahay?
Maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa meeshan waagii hore ma ahaan jirtay meel oo baabuurta laga raro?
Boos jeedada rama kaan leh. Waa soo gudubtay. Laakiin adeer maalmahan dambiyaal ma jira.
Maya, waxaan ka wadaa waagii dagaalada iyo meelaha meel baabuurta laga raro gobollada iyo waxaa jiro.
Waagii hore ma kaan leh.
Haa.
Adeer, waddadaas kala ma ahayd.
Meel walba wax dhismihii wixii oo dhan waa isbedeleen, meel walba dhismaa ka socda lama sheegi. Haya adeer, waa mahadsan.
Haya, adiga insha Allah.
Meel walba waa isbedeshay, meel walba dhismo. Abba, ninkan iska socnay waa intaasoo wax noo sheega waa intaasoo aragnaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha hore u soo gala. Maxaan idin siiyaa? Maxaan idinka iibiyaa?
Waxaan rabnay inaan ogaano haddii waa waddadan ay ahaan jirta meel baabuurta iyo wax laga raro.
Oo lafii horaa dib u soo laabtay.
Ha, lafii horaana.
Dibaddaa ka imaanaysiin, guryihiinaa gadgadanaysiin, kadibna dibaddii aa ka timadana dib ugu laabanaysiin. Idinkoo dhanna sidaasaa wada noqoteen. Ceeshoo madaxi waa ilowdeen, dagaal yaraa dhacayo waa kala cararaysiin. Waddankan yaa looga tagaa qiimaha badan oo qaayaha badan yaa looga tagaa?
Adeer macaan, annaga keliya waxaan rabnaa inaan ogaano meeshaan in baabuurta laga rari jiray.
Ha, waa runtaa gabadhayda, meeshaan baabuurta waa laga rari jiray, laakiin hadda waa lagu kala tegay. Meeshaan dagaalaa dhacay, waa lagu kala tegay. Hadda wax baabuuroo laga raro ma jirto. Waa ujeedaa sida ay tahay hadda iyo sidii waqtigii hore ay ahayd, waa kala fahmi kartaa.
Haye, gabar la baadi goobayo ma maqasho waqtiyadaas?
Xaafaddan waxa waaye xaqiiqa waxay ahaa jirtay xaafadaha xaafadda ugu quruxda badan uguna qiimaha badan.
Waa runtaa, xaafadan waa qiimo badnaa jirtay. Waxaan kaa rabnaa waagaas uu dagaal ka socdo, gabar yaroo waa luntay la leeyahay oo la raadinayo iyo cid raadinaysa iyo wax bal noo sheeg haddaa wax aragtay.
Oo gabadha goormay soo luntay marka?
20 sano hadda ka hor.
20 sano ka hor?
Haa.
Gabadha yaa dhalay marka?
Adeer, waa mahadsan tahay, noodaaba.
Xaggee aadeen? Ma baxdeen? Waxba igama iibsanayn miya?
Waa mahadsan tahay.
Haye haye, iska taga, iska taga, hawsheydaan wadanaa aniga.
Laakiin adigu wadnahaaga iska bugle habeen iyo maalin baa bam kaa shaqaynaya markaad hurdiyo markaad maba
Asalaamu calaykum habar.
Hooy Axmed.
Seeta.
Noodii khayr hooy.
Maasha Allah.
Fiicanna.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ii waran bal.
Walaa alxamdulilah habar, aad u fiicana. Maasha Allah.
Qaxwadan iyo macmacaankan maa cunti, maxaa isu martiyeene?
Maya habar, macmacaan sokor waxaas noo iska dhaaf. Sokortaa ku badan.
Axmedoo macmacaan diiday maanta. Ma jiran tahay hooyow?
Oy, ma jirani. Og ogahay tusbix hore kaa dhumay waa kan.
Alla hooyow, inaan u baahanahay seed ku ogaatay? Qalbigaygaad og tahay. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Adigu waabad liibaani, anaaba ogba. Khayr helaad tahay.
Insha Allah habar, adiga waxaa ku liibaanaysaa maanta gurigaaga joogo.
Maxay yihiin hooyow?
Habar, gabadhan gurigaaga joogtay hibo la degan sida karinta hibo kugu sheegta ma aha. Gabadhan gabar wax baratay waaye. Markay jaamacadda dhamayso waxay ballan ku qaateen oo heshiis ku galeen wiil eedadeed ay dhashay inay isguursadaan. Gadaal dambe waxaan fariir lahaa ka dhacay. Guurkoodii waa la diiday, guur kale lagu qasbay.
Ayadoo guurka ka cararaysa guurka soo fakatay, marka guurka kala diidayso. Intii maqneeda waxaa la ogaaday in gabadhaas heebteeda aan la aqoon, sababta guurka loogu diidan ay sababtaas tahay. 20 sano ciddii soo korsanaysana ay ka qariyeen gabadhan waxay tahay. Marka habaryar, gabadhaas garab ay nooga baahan tahay si ay reerkeeda u hesho. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaadan gurigaaga ka burin oo aad la raadisid reerkooda oo aad ula dhaqantid sida gabadhaada oo kale.
Kac, Hibe iigu wac.
Laakiin habaryar, aniga ila wadaagtid sirtaas.
War kac, Hibe iigu wac, hadalkaaga waan fahmay, kac.
Hibo, Hibo, kaale qolka fadhiga ima soo dhaqso.
Hee hooyo.
Na adiga maxaa gabadhan arrinteeda iiga qarisay?
Iga raali noqo, qalad ay igu eed, ani xitaa waa ka shilay.
Na anagu ma arxan laawayaal baan nahay? See noola dhaqanteen? Aawa hadda Habboon?
Way maqan tahay. Reerkeeda raadintiisa ku maqan tahay. Maanta waxaa la geynayaa meesha laga soo helay yaraanteeda.
Hiboy, goormaa sidii ruux weyn u dhaqmaysaa? Ilaahow adaa mahad leh, anoonba gabadhaas islaameed aan cuqubo ka gelin oon guriga ka eryin. Alxamdulilah haddayba guriga joogto. Yaa Ilaahow adaa mahad leh.
Ismahaane, naa Ismahaan.
Hooyo, waa ku maqlooyaa.
Kaale hooyo.
Hooyo, hee.
Dhegeyso hooyo. Hooyo, arrin kheyr ahaa nagu soo korodhay.
Khayr? Maxaa waa hooyo arrinta?
Waa lagu imaanayaa.
Waa lagu imaanayaa ah? Maxaa liiga soo doonaa?
Maxaa dhacay, ma lagu imaan karee?
Waa lii imaan karaa laakiin.
Laakiin hee?
Anoo liila tashanin maa lii bixiye.
Yaa ku yiri waa lagu bixiyey?
Waa lagu imaanaya mii dhihinoo hadda.
Waa lagu imaanaa leen ku dhahay, waa lagu bixiyey kuma dhihin, maxaa la cabsanay?
Yaa ii imaanaya marka?
Aabbaa xalay ii sheegay, wuxuu igu yiri xildhibaanka beesha ayaa raba inuu u imaado, wuxuuna rabaa inuu kula sheekaysto.
Odaygaas weyna see camal?
Odaygaas waa qaraabada, waana nin madaxa.
Odaygaas basada xiiran ma rabi, haddaba waa idiin sheegay.
Ee dhegeyso, cid ku qasbaysa ma jirto. Kaliya waxaa lagaa rabaa inaad la sheekaysato ood soo dhaweyso. Wuxuu ku dhahaya maqal, waxaa laga yaabaa go'aankaaga inuu wax iska bedelo.
Aabbe muxuu aaminsan yahay inuu bixiyaa?
Aabbaha hadduu rabo inuu ku bixiyo, aniga iimuu sheegeen. Aabbo waxaa raalli ka tahu raalli ka yahay. Kaliya waxaa lagaa rabaa ninka inaad soo dhaweyso, la sheekaysato, wuxuu ku dhahayana aad maqasho, annagana aadan ceebeyn hooyo. Go'aanka ugu dambeeyana adigaa iskale. Ku dhaca warkeyga.
Haya hooyo, khayr ay noqonaysaa.
Kheyr ku dhamaanay insha Allah. Ee adiga wanaagga lagaa helo. Ma ku dhaca warkeyga?
Haya hooyo.
Orod bal daawada ii soo qabayaana ilaawina.
Intee dhigtaa?
Qolkayga jiifka koomadiinkiisa.
Ha hooyo. Hooyo, Soomaaliya ma usoo guurtiin? Soomaaliya waa fiicnaa lahayd haddaa ila joogtiine. Of course hooyo, ma ka maarmaa. Cabdicasiis ma kula joogaa mise iskoolku aaday? Haa, waa joogyaa. Hay hooyo, hay xabiibtii. Adigana aabbihi ilmaha igu salaama. Hay maama xabiibtii, maca salaama. Xubbi, hooyo ku salaamaysa.
الله يسلمها. Maxay ku dhibaysa? Salaami lahaa.
Markaa u sheeg inaad joogtid waaba carartayba.
Xubbi, gurigeena cajis maaha, soo maaha?
Maya walaahi, iska caadi, waa la qabsadaa deer.
Okay, haddaa la qabsato markaas marsiyeenin guriga shaqadiisa wax ka qabo, shaqeyso.
Howshee qabana?
Xaybtii Ismahaan waaye, ma garatay? Guriga hadda keligeed waaye, marka hawsha dhan ayadoo ku taala, marka waxaa laga rabaa inaa caawisid.
Soo awalba ayada keligeed ma qaban jirin howsha guriga? Maxaa hadda isbedelay? Aniga la guriga ku kordhay, aniga maa culeys ah?
Maya maanta saas ma ahan. Gurigan howl badan maba taalo, marka shaqeyso, wax ka qabo guriga shaqadiisa adii.
Ani howl haddaa qabanaa, adile kuu qabanaa, adile wax kuu karinaa. Haddii ay iisoo aroostay inaa ciddaad u shaqeeyno, taas wax kale waa, ii sheeg.
Xubbi, saas ma ahan. Una xaas fiicantay unaa la ogaado waxaa una guriga howshiisa wax ka qabatid.
Xirsi, fiiri, uma baahni qof kale inuu ogaado inaa ahay xaas fiican.
Waa dahani, waa dahay.
يومك سعيد.
Axmed Cade, maxaa isku kaa daba dhacaya?
Idil, see tahay walaashiis?
Waa fiicanahay bahalo, intee joogtaa?
Magaalada, wax dhib maa jiro?
Jaamacaddaa joogan oo inaa isoo qaadaa rabo. Xoogaa wax akhriskaa ku caajisay.
Way fiicnaan lahayd, laakiin maanta waa mashquulsanahay said. Ma ku imaan karo.
Waraa, Axmed taleefonka iigu dhiib.
Waa Axmed qofkaa la hadlaysa hadda.
Wixii barankiya markaa dhammaysanaynaaye, ninkaas taleefonkiisa u celi.
Idil, dhibka joojino, waa Axmed qofkaa la hadlayside.
Adiga dhibka jooji. Maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa ii kaa dambeeyey?
Idil, khayra kuu rajeynaa, mar kale is arkeenaa. Dhible ayaa tahay.
Aniga maa dhibley ah? Sugba saaxiibo. Maxaa ii kaa dambeeyey?
Maya waxna, ee mashquulka iga dhaafno.
Weligay kuma maqlin adoo saan u hadlaayo.
Ee maxaa ka qaldan sidaan u hadlayo?
Ma dareensantahay maanta oo dhan magacayga iigu waceysaaye?
Maya, intaasna kuuguma wicin.
Waa huwa, waa iigu wacday.
Laakiin maxaa ka qaldan haddaan magacaaga kuugu waco?
Waxne. Qofkaas Axmed maaha laakiin.
Waa inoo mar kale Idil. Khayra kuu rajeynaa.
Waxbaa kaa qaldan saaxiibo.
Maca salaama.
Aabo, waa ka xumahay xusuus la'aanteeda ciisha. Wax badan inaan soo xasuustay ahayd maanta oo kale.
Aabbo, saas ha dhihin. Waxaa xusuus noogu filan maalintaas inaan adiga ku helay.
Maalintaas waxaa isoo jeedisay oohintaada. Anigana culeys ayaa i haystay. Xirsi iyo Jamaala waxaan u raadinayay baabuuran ku qaxiyo. Balse markaan arkay sidaa ii fiirinaysid, indhahaada oo dhahayo soo iima jeedid inaan kaligay ahay, soo ma arkaysid inaan gabar yar ahay, intay igaga tegaysaa, indha dhahaya igu soo fiirisay. Aabbo, waa ku dhici waayay inaan kaa tago. Maalintaas sidaan kuu soo xambaarsadaan weli kuu sidaa.
Aabbo, aabbo, naftaadaad halis ii gelisay. Maalintiina waa awoodday ilinteeda inaan iska indho tirto iska baxdo. Laakiin ma sameynin. Aabbo, dhabarkaad igu qaaday maalin dhabarka la iska jebinayo. Naf ayaad nolol siisaa iyadoo meydka laga tilaabsanayo. Aniga kaliya waxaan rabaa waalidiinteyda inaan barto. Ee waalid la'aan ima hayso. Waan haystaa waalidiin i jecel oo weligay ciil i dareensiinin. Aabbo, aabbahay waa adiga. Maanta iyo mar kasto.
Aabbo, hadda inteen wax u raadinaa?
Aabbo, meel kastoon wax ka heli karno.
Garabkaadaan taaganahay.
Doctores Xamdi aa la yidhaha, hooyan u socday inaan duro.
Haa, soo gal, hooyo ku sugaysaaba.
Mahadsanid. Magacaa adi?
Ismahanaa la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhawow. Hooyo, Doctores Xamdi aa imaadee.
Gabadhayda ma imaatay oo ku soo dhibay aqay, iga raali noqo hooyo.
Dhib ma laha hooyo macaan, ii fadhiiso.
Ii fadhiisa adiga hooyo. Naa bal orod gabadha biyo cabtay igu keen.
Maya hooyo, caadi waaye. Ismahaan hoo baa hooyo usoo samey biyo.
Maxaa isku soo dhibta hooyo? Liin badanaa guriga buuxday.
Hooyo caadi waaye liinta. Waxaa loo baahan yahay liin fara badan inaa cabtid sida dhiiggaaga foorta u noqdo. Marka liinta badso.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo hooyo.
Hooyo gacanta iiga waran bal, xaal ma ka hurday?
Waa ka hurday alxamdulilah, laakiin markaan isgedinayo ilaalis badan iga rabtaa oo way danqanaysaa.
Insha Allah way caafimaadaysaa.
Insha Allah hooyo.
Waa dareemi karaa culayska ku haysta xajmigiisa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadan isdhiganin oo fursadaha iyo caqabaduhuba ay noqdaan sida ay kula muuqdaan.
Walaashii, wixii maanta ka dambeeya waxaan rabaa inaad ku seexatid, kusoo toostid, inaad haysatid family reer ku garab taagan, waqti kastana diyaar kuu ah. Gurigaana kama tihid marti, sida oo hiboo kale waxaan rabaa inaad guriga gabar ku dhalato kale aad ka noqotid, aadan ismartiin.
Waa runtiis, duca iyo dadaalba waa kula garab taagannahay maamo.
Alxamdulilah, gudaha ka farxooyaa, mana aqaan sababta.
Hadalkaa dhihi lahaa hibaa idin dhahday. Ma aqaan, isku qalbi anaa umaleynaa. Abaalkiina Ilaah la iga gudi karo.
Iiga war maanta meesha yaa aadeen?
Maya walaahi waa aadnay, laakiin qof wax cusub igu soo kordhiyo ma arkin.
Ogow, laakiin hal mar iyo hal maalin midna kuma filla, waa in lagu noqnoqdaa.
Waa sax, xaafaddu way weyn tahay, mar walba in laan la maro oo dadka lasoo wareysto kuwii hore joogi jiray. Soo saas ma fiicna?
Talooyinkiina waan qaatay, hadda kadib saas sameynaa insha Allah.
Laakiin wax baafin iyo ma loo baahna miyaan?
Baafinta lama huraan waaye, laakiin wax badanaa ka horeeya. Dadaal badan in la sameeyo oo baafinta way dambeynaysaa.
Maxaa marka macnaha maxaa ka mid ah waxyaabaha ka horeeya?
Wallaahi waxay ila tahay in meesha kulanta la tago oo macluumaad badan laga soo xaqiijiyo astaamahaagii. Dadaal badan la sameeyo oo aanan laga gaabsanin oo dhaqso aan la isdhiibin. Saasaa ka horeyso.
Insha Allah khayr ayay ku dhammaan doontaa Ilaahay idinkiis. Axmed habarir, haddaadan nala joogeynin oodan nala baryeynin, waa xilli dambe ma hoyatid.
Haye habarir. Haboon. Insha Allah berri aanu balanay. Wixii kaloo soo kordhana telefonka iga soo sheeg insha Allah.
Haye, mahadsanid abo.
Haye, waa sii baxaa. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Qashuucana la iska daayo, arrintii hagaagi doonta insha Allah.
Ilaahay idinkiis hooyo. Haye hooyo. Nabad Allah ku yeelo.
Haye hooyo.
Halo. Halo. Habboon xabiibti ilaahda.
Waa kula hadlayaa Jamaal.
Sidee tahay Habboon?
Alxamdulilah waa fiicana.
Habboon waa ku xumaa sida wax u dhaceen. Bidaana wada gubanayo.
Dhibka sidiisaba laguma waaro. Koley waxaa la gaaray waqtigii laga bixi lahaa.
Habboon oo faraxsan inaan arko wax walba oon sameynaya.
Mahadsanid abo.
Waxaan dareemayaa inaad qalad iga fahantay. Muddo badanna waa ku raadinayay.
Waxaan rabaa inaan seexdo, mar kale aan ismaqleynaa.
Habboon, waxaan kaa codsanayaa waqti yar inaa i siiso. Please, wanaagga naga dhexeeya dib u xasuuso. Qalad uu qof kala gala aniga ha igu ciqaabin. Waxaan rabaa inaan kulanno. Waa ballan, hadafkaaga makaa mashquulin doono. Kaliya waxaan rabaa arrin muhiim inaan kaala hadlo.
Hay, anaa ku soo wacay, bye.